Waxaan rabnaa oo keliya dhowr iyo saddex qof ama afar hadday u baahato noo sharaxda arrintii muddada la soo waday, noo kala dhigdhiga go'aamadii la gaaray, wixii la gaaray, habkii lagu soo magacaabay madaxweynaha macdi. Markaas haddii Alla idmo ayaan rabnaa. Waxaana rabnaa marka ugu horreysa anigu waxaan rabaa in aan u yeero Suldaan Cabdullaahi. Suldaan Cabdullaahi ayaan rabnaa in uu noo yimaado noona sharxa arrinta. Laba iyo saddex qof oo kale lagu dari doona bimashii'atillaah.
Bismillaah. Ilaahay baa mahaddan iskale, isagay u sugnaatay, cid kale oo lale ma jirto. Reer Hiiraan 13 beelood oo degta, hal beel oo 14 ku ah yaa ka maqan. Intii kale markay isu tagtay ay haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay ay iswacatay, weligoodna horey ayna weligood maamul 20kii sano ugu dhawaaqin, yay waxay isxasuusteen in wixii ma hadda dadka ka maqanna dadkii maamulka 20ka sano maamulahayay ay yihiin, waxay uga maqan yihiin cad ayna lahayn inay unqaataan, inay iska jeclaystaan ay tahay oo sababtu taas tahay. Yaa la isu yimid muddo dheer oo 6 biloodaa la shirahayey. Intaas waa la wacahayey, intaas waa loo yeerahayey. Haddii nin cad una lahayn bartay dhulwaa la tag bartay baa la yidhi wardhig waa ku ceeb. Horta ummadda meesha iskugu timid oo marti sharafka leh oo haweenka leh oo dhallinyarada leh, waxaan u sheegaynaa inaan madaxweynahaas oo aan u raacnay inuu dalka reer Hiiraan inuu samata bixin karo. Waxaana la yidhaha Cabdulqaadir Aadan Jiraabe. La iskaba doorto dadka, waxaa loo doortaa ama waa loo factiriyaa ama muxuu ahaan jiraa la yidhaah. Waxaan u garannay haddaan reer Hiiraan nahay in wax dembi ah asaguuna dalka ka gelin, beeshiisuna ayna ka gelin, saasaan u garannay. Aadan Jiraabay wuxuu ahaa dadkii ka soo shaqeeyey gobonnimadii Soomaaliya ka soo shaqeeyey buu ahaa. Marka haddee ninkii aabbihiis, ninkuu aabbihiis wax wadi jiray ama maamul fiicnaa, haddee in loo abtiriyo oo noogala daydo oo maamullada kale ay ku daydaan oo saas ay wax ku magacoodaanna waa rabnaa. Intaas markaan la yidhaahdo Beledweyne cid u dejeen kale ma jirto, cid Mudulood kalena ma jirto. Waa meesha Aadan Cabdilla Cismaan uu ka yimid kana soo galay. Wax qabiil u sheegan karana male, qolo qabiil ku faani karta male, qolo madaxtinimo noogu faani karta male. Waxaan rabnaa walaalaheenna Mudulood ka soo qayb galay shirkan inay hoosta ka xariiqaan, haddii madaxweynaha gaarsiiyaan aan gaarsiino. Haddii Ilaahay dowladiid ma hin annagu, qolo dowladda rabtaana walaalaheennana saasaan ka codsanaynaa iyo Soomaalida meesha ismadaxweynaha aan dooranay. Waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan ka rabnaa kuwa maqan oo hunguriga jeclin uu roonaado oo suuco. Waxaan ka rabnaa si soomaalinimo, waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo jirta inuuna mucaarad ku noqon oo isla xariiriyo. Waxaan ka rabnaa reer Hiiraan inuu mid ka dhigo. Oo waxaan idiin sheegaynaa marka midnimada wuu dadka reer Hiiraan dega waxaa u badan nimanka la yidhaahdo Gaaljecel.
Iyo Xawaadle yaa iyo Habargidir aa u badan. Qoladiiba saddexa keensataa, saddex shaqa laguma leh. Haddaad badan tahay adigu bado, saa igamaba adkid. Maxaad ku badan marba haddaan iga adkid? Cadaaladii saasaan horta u gartay, asagaa soo jeediyey, annaguna dhammaan hoostaan ka haray dhammaanteen haddaan reer guuraagiina odayaasha guurtigan. Saddexdii nin baan kala qaybino, waxaan u kala qaybinay: nin waxaan nidhi waa wasiir, nin waxaan nidhi haddii ilaah waa oday guurti ah oo haddii ilaah isaga marjacoo loo yimaado, ninna haddii waddanka la xoreeyo barlamaan. Cadaaladdaasna asagaa sameeyey, waa aqoon-yahan, waa cadaaladdaas sameeyey. Waxaan rabnaa in noogala daydo Soomaalida dhammaan meesha fadhida inay nooga dayato. In yar markaan u noqdo waddankan walaalaheen Kenyaan hadda gogosha ku dhiganaynaa, annagana waddankeeni waa ka soo barakacnay, talaa nagu dhacday, oday ma jiro, dhallinyara ma jirto, dhibaataa haysata. In dhibaatada laga bixiyo dalka lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen xulufada isbahaysatay ee shisheeyaha ah, in laga bixiyo nin walba waa u taallaa sida uu isu soo xil saaray Cabdulqaadir Aadan Jiraabi. Nin walba waa inuu isu soo xil saaray. Waa baaq. Hadalka waxaan u badinayaa, mar haddii la yidhi afar ha la dhaho ama saddex ha la dhaho, waxbaba inaan habeeyo ma rabo. Waxaan rabnaa walaalayaal ka soo qayb galay shirka, mudane iyo marwooyin, inaad nala taageertaan madaxweynaha aan jecelnahay, mudane Cabdulqaadir Aadan Jiraabey, nala taageertaan.
Jazaaka Allahu khayran, Suldaan Cabdulaahi. Saaxiibkay Aadan Hilowla ii dambeeyo. In yarba waxaa la yidhi xoogaha, waxaa la yidhi dadka waa yara hudoodeen, qadada gadaasheed waa la yara cajisaa. Marka in yaroo majaajile fanaaniintii qaranka ayaa la yidhaha, bal in yara soo galeen, in yar oo neefsasho.